Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya oo ka hadlay wararka sheegaya in askar ka tirsan ciidamada Danab ay ka qayb galeen dagaalka Laascanood, qaarkoodna ay ku dhinteen. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo heshiisiinaysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mucaaradka Somaliland oo war ka soo saaray dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood, mas-uuliyadda dagaalkana dusha u saaray madaxweyne Biixi iyo garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo safar aan horay loosii shaacin ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli ay dowladda dalkaasi ku cadaadinayso in lasoo afjaro xiisada u dhexaysa isaga iyo madaxda dowladda Soomaaliya ee ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheikh. Iyo xaalada degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo faraha ka baxday kadib markii uu webigu ku fatahay degmadaasi, dad badanna ay ku dhinteen daadadka degmada Baardheere, iyo maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray arrintaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, taliyaha ciidanka Danab ayaa war ka soo saaray arrin la xiriirta dagaalka Laascaanood. Taliyaha ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya Axmed Cabdilaahi Beeryare ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan wararka dhowaanahan qabsaday baraha bulshada oo ku aadan sargaal horey uga tirsanaa ciidanka Danab oo lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo ka barbar dagaalamaya ciidanka jabhadda SSC. Maxamed Suleybaan oo soo noqday taliyaha ururka afraad ee ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa Sabtidii lasoo dhaafay ku dhintay dagaal duleedka magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland. Taliyaha Danab Axmed Cabdilaahi Beeryare ayaa sheegay in Maxamed uusan wax xil ah ka hayn guutooyinka kala duwan ee ciidanka Danab xilliga uu ka qaybgalayay dagaalka Laascanood markii uu halkaasi ku dhintay, islamarkaana uu Danab isaga tegay 2021-kii sababo shaqsi oo isaga u gaara awgood, xilligaana uusan ka tirsanayn ciidanka Danab oo isaga oo ah shaqsi caadi ah uu ka qaybgalay dagaalka Laascanood. Wuxuu sheegay inuu xaqiijinayo in ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya aanay wax shaqo ah ku lahayn dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana aanay ka qaybgelin. Taliya Beeryar ayaa sheegay in hadafka koowaad ee Danab uu yahay la dagaalanka ururada argagixisada ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, islamarkaana aanay ku lug yeelan karin dagaalada gudaha wadanka ee arrimaha siyaasadda salka ku haya. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyay in Danab ay si buuxda uga go-an tahay in ay ka dhabayso ujeedkeeda oo ah la dagaalanka argagixisada oo aanay ka qaybgeli karin dagaal beeleed, sida uu hadalka u dhigay Axmed Cabdilaahi Beeryare, taliyaha ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in askar ka tirsan ciidanka Danab ay iska xaadiriyeen Laascaanood si ay ula dagaalamaan Somaliland, maadaama sida uu sheegay ay Somaliland tahay qayb ka mid a Soomaaliya oo aanay la kala safan karin labada dhinac ee dagaalamaya oo ay ciidan u yihiin. Hadalka Beeryare ayaa xoojinaya mid horey uga soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay in sargaalkii isaga oo xubin ka ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee qayb ka noqda colaada Laascaanood uu sidaasi ku weyn doono xubinnimadiisa ciidanka xoogga dalka. Somaliland ayaa dhowr jeeroo hore jeedisay eedeymo la xidhiidha in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxay si gaara Somaliland u eedeysay ciidanka kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Danab iyo Gorgor ee ay kala tababareen dalalka Maraykanka iyo Turkiga. Si gaar ah ayuu sii xoogaystay tuhunka la xidhiidha ka qaybgalka ay Somaliland sheegtay ee ciidanka Danab ee dagaalka Laascaanood, kadib markii Maxamed Suleybaan oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Danab, marna soo noqday taliyaha guutada afraad ee ciidanka Danab, uu ku dhintay dagaalka Laascaanood Sabtidii, dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay aagga taliska Gooja Cadde iyo aagga Buuraha Maraaga.
Sargaalkaasi oo si weyn uga soo dhex muuqday dagaalka intii uu socday ayaa dagaalkii Sabtidii ku nafwaayey, waxaana si weyn warbaahinta gudaha u qabsaday dhimashada sargaalkaasi ka tirsanaa ciidanka Danab. Balse ugu dambeyn taliyaha ciidamada Danab Axmed Cabdilaahi Beeryar ayaa beeniyey in uu Maxamed xilligan wax xil ah ama xubina ka hayay ciidamada Danab, isaga oo sheegay inuu ciidanka isaga tegay sanadkii 2021-kii. Sargaalka ku dhintay dagaalka Laascaanood oo kolkii hore ku sugnaa magaalada Muqdisho ka hor dagaalka ayaa waxa uu u socdaalay Laascaanood markii uu dagaalku qarxay si uu markaasi u difaaco magaalada Laascaanood oo uu kasoo jeedo, ugana barbar dagaalamo ciidanka deegaanka ee jabhadda SSC. Somaliland waxay sheegtay in qoryaha casriga ah ee dalalka Soomaaliya ka taageera dhismaha ciidanka ay ku taakuleeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab, Gorgor iyo sidoo kale ciidanka BSF la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loogula dagaalamo ciidanka Somaliland. Waxaana qoryahan ku jira kuwa kunjiyada leh ee meelaha fog wax ka toogta ee loo yaqaano sniperka. Qoryahan ayaa si weyn uga soo muuqday baraha bulshada iyadoo oo ay wataan dhallinyarada ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda Laascaano geysay ciidamada ay dowladda Ingiriisku u tababartay Somaliland ee loo yaqaano RRU-da, oo ah kuwa ugu tababarka iyo tayada wanaagsan Somaliland. Hase yeeshee ciidanka kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaa waxa ay iska diideen inay ku lug leeyihiin dagaalka Laascaanood, iyaga oo sheegay inay u tababaran yihiin la dagaalanka argagixisada. Ciidanka Danab ayaa dagaalkii Gurceel ee dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, kuwa maamulka Galmudug iyo ciidanka xoogagii Ahlusunna, waxay kala kulmeen fadeexad weyn kadib markii uu ku dhintay dagaalka Gurceel taliyihii ciidanka Danab ee deegaanada Galmudug, taasi oo keentay in Maraykanku uu mushaaraadka ka joojiyo ciidanka Danab, islamarkaana uu meesha ka saaro taakuladii uu siin jiray, inkastoo wadahadal iyo waanwaan kadib dib loo soo celiyey taakuladaasi, maadaama ay dowladda Maraykanku si weyn kaga carootay kuluglahaanshiyaha ciidanka Danab ee dagaal gudaha ah oo arrimo siyaasadeed salka ku haya. Si taa looga digtoonaado ayuu taliyaha ciidanka Danab Axmed Cabdilaahi Beeryare sheegay inaanay ku lug yeelan karin dagaalka Laascaanood, oo sargaalka ka tirsanaa ciidanka Danab ee hadda dagaalka ku dhintay uusan hadda wax xil ah ama xubina ka hayn ciidamada Danab oo uu isaga tegay ciidanka 2021-kii. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa inay heshiis kala dhex dhigto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku howlan soo celinta xiriirka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxda dalka Itoobiya. Xiriirkan ayaa xumaaday sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo Abiy Axmed uu Axmed Madoobe kala saftay Farmaajo oo ay siyaasad ahaan isku hayeen. Isku soo dhoweynta uu Imaaraadku hogaaminayo ayaa hadda maraysa heer gebagaba ah, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u safri doona dalka Itoobiya si loola kulansiiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Heshiiskaasi waxaa garwadeen ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la doonayaa in lagu soo afjaro madmadowgii siyaasadeed ee Itoobiya oo uu hogaamiye Abiy Axmed iyo maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ee uu horkacayo Axmed Madoobe. Khilaafka Abiy iyo sidoo kale Madoobe ayaa soo bilowday markii siyaasadda dalka ay isku qabteen Farmaajo iyo Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in Itoobiya ay qorshaysay xilligaasi in Axmed Madoobe lasoo qabto, balse uu iska difaacay. Wuxuu maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaamiyo sanadkii 2019-kii oo dib u doorashadii Axmed Madoobe lagu howlanaa uu si weyn kaga cawday ciidanka Itoobiya ee ka howlgala Jubbaland, gaar ahaan kuwii joogay aaga Kismaayo iyo ciidankii kale ee joogay dhinaca gobolka Gedo oo la sheegay inay isku dayeen inay soo xiraan Axmed Madoobe. Madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhowla ah dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ee maamulka Jubbaland ayaa doonaya inay dhammeeyaan khilaafkaasi, waxaana la qorsheynayaa in madaxweynaha Jubbaland lala kulansiiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed si ay uga wada hadlaan xaluhelidda tabashooyinkii hore ee labada dhinac kala dhex maray iyo ambaqaadidda xiriir cusub oo siyaasadeed. Qaybo ka mid a Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaa ku sugan ciidan xoog leh oo ka socda dalka Itoobiya, kuwaasi oo la qorsheeyey inay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kala qayb qaataan xoreynta.
Gobolka Jubbada Dhexe oo ah halka gobol ee si buuxda ay Al-Shabaab u maamulaan ee ku yaala Soomaaliya. Jubbada Dhexe waxaa ku taalla caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale, waxaana Axmed Madoobe uu dhowaan shaki ka muujiyey qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa ciidanka Itoobiya iyo kuwa deegaanka ah oo Gada kasoo jeeda ay ku doonayso in lagu xoreeyo caasimada Jubbaland ee Bu'aale, taasi oo Axmed Madoobe mar kale ku abuurtay shaki siyaasadeed oo ah in haddii la xoreeyo caasimada Jubbaland ee Bu'aale la doonayo in halkaa lagu qabto doorashada maamulka. Sida aynu xog ku helnay, Axmed Madoobe ma ogola in ciidanka Itoobiya ay gobolkaasi ka bilaabaan howlgal aysan garwadeen ka ahayn Jubbaland. Qorshaha xoreynta Jubbada Dhexe ayaa gadaal waxaa ka riixaysa dowladda federaalka Soomaaliya, balse Axmed Madoobe ma ogola in howlgal aysan Jubbaland hogaankeeda lahayn lagu xoreeyo caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Lama oga in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qanacsan tahay tallaabooyinka Imaaraadka isku soo dhoweynta Axmed Madoobe iyo Abiy, balse waxay u badan tahay inay raalli ka tahay xukuumadda Muqdisho tallaabadan, maadaama hadda Muqdisho iyo Abu Dhabi ay gaareen heshiis milatari iyo mid amni oo labada dhinac ay isaga kaashanayaan la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha ciidanka. Imaaraadku waxay dhowaan ka dejiyeen Kismaayo gaadiid dagaal oo aada u fara badan, kaasi oo loogu talagalay ka qayb qaadashada duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, waxaana la wareegay hubka iyo gaadiidka dagaal maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo oo ku dhowaad 60 gaari oo kuwa dagaalka ah laga dejiyey Kismaayo. Imaaraadka ayaa doonaya in uu sidoo kale saldhig militari ku yeesho magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waana mid ka mid a sababaha soo dadejinaya in Imaaraadku uu Axmed Madoobe kasoo xiro irdaha siyaasadeed ee ku furan oo Itoobiya ay ugu horeyso, si loo helo xasilooni siyaasadeed oo gudaha Jubbaland, Axmed Madoobena uu ugu kalsoonaado dowladda Imaaraadka Carabta oo ka doonaysa dana badan oo siyaasadeed oo ay ka mid tahay in shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu wareejiyo dekada Kismaayo. Mucaaradka Somaliland ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ee garabka ka helaya ciidamada kaga soo gurmaday Puntland. Mucaaradka Somaliland waxay mar kale ka hadleen xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ay sheegeen in ay sababtay talaxumo ay sameeyeen labada dhinac ee isku haya Laascaanood ee xukuumadda Somaliland iyo garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey colaadda si daba dheeraanaysa ee Laascaanood inay mas-uuliyadeeda leeyihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo isimada dhaqanka ee gobolada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan Laascaanood. Faysal ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in muddo ka badan bil uu qaato xal u helidda dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo u soo jeediyey labada dhinac inay dhaqangeliyaan xabad joojin bilaa shuruuda si ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo loo amba qaado wadaxaajoodyo xal loogu helayo xiisada Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu garaadada ugu baaqayo inay Alla ka cabsadaan oo ay ummadda masaakiinta ee guryahooda ka qaxay ay u naxaan, islamarkaana barwaaqada ay ku nool yihiin ay u ogolaadaan in ay ku noolaadaan dadka isaga cararay guryahooda ee geedaha hoostooda degan, halkaasi oo dhaxanta, roobka iyo sidoo kale gaajadu ay ku hayso, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna dalbaday, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, in loo ogolaado dadkii isaga qaxay guryahooda Laascaanood inay magaalada dib ugu soo laabtaan oo xabadda la joojiya lana galo wadahadal dhaba. Wuxuu sheegay sidoo kale Faysal Cali Waraabe in dhinaca xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi laga doonayo inay ciidamada ka dulqaado dadka rayadka ee ku sugan Laascaanood oo la geeyo ciidanka meel magaalada waxyar ka yara durugsan si xaalad amni loo helo. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu meel adag iska taagay qorshaha looga soo horjeedo gooni ugoosadka Somaliland iyo midnimada Soomaaliyeed ee laga karkarinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayuu sheegay in aanay kala jarmi doonin oo ay mid ahaanayso, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in taaka ka mida dhulka Somaliland lagu biiriyo Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Somaliland. Wuxuu ugu baaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu kusoo noqdo Somaliland, isaga oo ka dalbaday xukuumadda inay la timaado qorshe ka duwan xabad oo xalkama dambaysa looga gaarayo xiisada dagaal ee muddada bisha ka badan ka aloosan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo uu ugu baaqayo Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, inuu kusoo laabtay Somaliland. Wuxuu hadda garaadku ku sugan yahay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halka oo uu joogo sidii uu ula kulmi lahaa wafdi oday dhaqameed oo ka yimid dhinaca Muqdisho, kuwaasi oo ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, una tegay Garowe in ay xal ka gaaraan xiisada Laascaanood oo ay dhankooda ka qayb qaataan dadaalada nabadda loogu baadigoobayo dagaalka muddada bisha ka badan qaatay ee Laascaanood. Waxgaradka iyo malaaqyada beelaha dhaqanka ee Hawiye iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle ayaa la rajeynayaa in Sabtida iyo Axadda ay kala booqdaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Hargeysa, halkaasi oo ay ku arki doonaan garaadada dhaqanka gobolka Sool iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si ay labada dhinac ugala hadlaan xalka ugu fudud ee xiisada Laascaanood lagu damin karo iyo sida lagu heli karo wadahadallo lagu ambaqaado xaluhelidda xiisada Laascaanood iyo xabad joojin halkaa ka dhaqangasha. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu safar aan horey loo sii shaacin ku joogaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib kulamo uu la qaatay saraakiil ka tirsan beesha caalamka uu dhowaan kula shiray Nairobi, kuwaasi oo wejigabax kala kulmay is aragooda. Hogaamiyaha muddaxileedkiisu bilooyinka ka hareen ee maamulka Puntland oo golihiisa xukuumadda la tegay caasimada dalka Kenya ee Nairobi ayaa tan iyo intii uu xilka hayay safaro qarsoodi ah ku tagayay dalalka Bariga Dhexe, wuxuuna hadda booqasho ku joogaa Imaaraadka. Deni ayaa, sida aynu xogta ku helnay, wuxuu qorsheynayaa in muddo kororsi sharci darro ah uu samaysto, isaga oo u maraya barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu muransan yahay ee Puntland, sida ay warinayso warbaahinta gudaha ee Puntland. Inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubnaha ka tirsan golaha xukuumaddiisa ayaa waxa ay ku guuldaraysteen in beesha caalamka ay ku qanciyaan in ay dibadda ka joogaan kulamada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland, oo aan kulamada ka qaybgelinna loo ogolaado inay si ka baxsan dowladda Soomaaliya u hesho deeqaha caalamiga ee loogu talagalay horumarinta Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo lagu daabacay boggeeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in beesha caalamku ay si adag u aaminsan tahay in madaxweyne Deni uu ka qayb galo shirarka golaha wadatashiga qaran, waxayna u sheegeen in taasi ay wax weyn u tahay dowlad dhiska Soomaaliya, Denina laga doonayo inuu dib ugu laabto golaha wadatashiga qaran shirarkooda. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu soo saaray qoraal uu xafiiskiisu ku sheegay inay xidhiidhka u jareen dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii Baydhabo ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa arrinta Puntland iyo tabashada uu Deni qabo loo saaray guddi ka kooban saddex xubnood oo kale ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Laftagareen, Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaana laga codsaday inay fariin gaarsiiyaan Deni oo ay kasoo dhageystaan waxyaabaha uu ka cabanayo, si ay xiisadaasi u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland xal uga gaaraan, labada dhinacna ugu kala dabqaadaan. Wararka aynu helayna waxay hadda sheegayaan in Deni uu booqasho ku joogo Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kula kulmayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Deni ayaan la ogeyn inuu u hogaansami doono cadaadiska beesha caalamka, gaar ahaan kan ka imaanaya maamul goboleedyada iyo dhanka beesha caalamka. Degmada Baardheere ee gobolka Gadana xaalad cakiran ayaa ka taagan kadib roobab mahiigaan oo halkaasi ka da-ay markii ay sababeen in uu karkaarada jabsado webiga dhex mara degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Inta la ogyahay, in ka badan 10 ruux ayaa ku dhintay roobabkii mahiigaanka ah ee ka da-ay degmada Baardheere, waxaana ku hanti beelay inta badan dadkii ku noolaa gudaha degmada Baardheere, kadib markii goobihii ganacsiga ah ay biyuhu galeen oo ay magaaladu buuxsantay inta badan, waxaana dadku ay dibadda uga baxeen Baardheere oo hadda wajahaysa xaalad adag. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, sarreeyegaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay u gurmadaan shacabka ku waxyeeloobay fatahaadaha isxigxigay ee ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey eheladii iyo qoysaska ay ka baxeen marxuumiintii ku nafwaayey daadadkii iyo sidoo kale qaraxii kol sii horeysay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wasiirka ayaa xusay in fadliga bisha barakaysan.
Ee Ramadaan loo baahan yahay darteed in la caawiyo dadka reer Baardheere ee xaaladda adag wajahaya, islamarkaana ay biyuhu ku furteen guryahooda oo dibadda uga baxay. Magaalada Baardheere ayaa hadda la daalaa dhacaysa fatahaada biyaha webiga, iyada oo dadku ay dalbanayaan gurmad ay ka helaan dhinaca dowladda Soomaaliya, hay-adaha deeqbixiyaasha iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.